Horta wadan walba waxaa la yidhahdaa wadankuu ka organizations badan yahay, especially civil society-ga markay noqoto, waa ka yacnihii wanaagsan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Saciid, marka hore waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo Nurso Media fursadan wanaagsan ee aqoon kororsiga ah. Adduunka maanta isgaarsiin buu noqday, in wax aqoonta la isgaarsiiyo oo laysu gudbiyo si fududna waa suuragal. Marka fursadan aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aan usoo laabto mawduuca aad itiri galabta ka hadal oo wax ka dheh, ee ah organizationka iyo organizationku nolosha uu ku leeyahay Soomaalida. Horta marka u horeysa waxaan leeyahay qeexidda ereyga laftiisa haddaan u imaado, organization wuxuu ka yimaadaa ereyga ficilka Englishka ee ah to organize. To organize waxa weeyaan nidaamin ama isu keenid ama ururin la ururinayo dad doonaya inay howl wada qabtaan oo isticmaalaya resources ayagu ay isu keensadeen oo doonaya in ay gaaraan markaa ujeedo ay ka gaaraan organizationka ay dhisanayaan. Marka organizationku waa dad isu yimid iyo resources ay isu keensadeen. Dabcan wuxuu yeelan karaa mission iyo vision wax la yidhaahdo oo ah waxyaabaha uu doonaya inuu xaqiijiyo hoos imanaya. Marka organizationku resourceska waxaa ka mid a markaa aqoontii dadka, waxaa kaloo ka mid a timeka ama waqtigooda, waxaa ka mid a dhaqaalaha ay isu keensanayaan, waxaa ka mid a qalabka ama technologyga ay isticmaalayaan. Marka organizationku waa sidaa. Organization waxaa ugu yar dabcan family ama laba qof oo business wadaagta ayaa ugu yar, waxaana ugu weyn dee Qaramada Midoobay ee adduunka oo dhan uu ku midaysan yahay iyo hay-adaheeda. Marka organizationku waa sidaa dhismihiisu marka la dhisayo waa arrimaha oo laysu keenay. Waxa weeyaan organizationku marka wuxuu leeyahay structure si dadka isu yimiday ay kaga duwanaadaan dadka kale. Waxay leeyihiin structure bay dhisanayaan. Structurekaasi wuxuu ka kooban yahay dabcan arrimahan soo sheegay oo ah dad iyo muxuu ahaa resourceska isticmaalayeen iyo dabcan oo xafiisyana ku jiraan iyo muxuu la yidhaahdaa objectiveska. Structureku wuxuu noqon karaa markaa mid dimuqraati ah ama mid yani hierarchical ah oo kala sarreyna oo hal qof ama laga amar qaato, sidii qoysaska businesska ay dhistaan oo kale, oo weliba adduunyada saddexaad aan adduunyada horumarta ahayn. Marka wuxuu noqon karaa organization weyn noqon karaa, saan sheegay, organization ballaaran noqon karaa. Marka sizeka ama xajmiga organizationku isaguna waa arrin muhiima. Hogaanka, leadershipka organizationku waa muhiim. Waxa kale oo ah topka ugu sarreeya ah. Tan ku xigtana waxa waye managementiga oo heerka dhexe ah oo fulinta badanaa ka mas-uulka ah, wixii la isku raaco ama organizationku doonayo inuu xaqiijiyo, iyo dad badan oo shaqaale ah oo dabcan ka hooseeya ayaa markaa structureku sidaa ayuu noqonaya. Marka structureka aad muhiim yahay. Sidaa awgeed waxaan maqlaynaa "This organization is well organized" iyo "or badly organized." Organizationkan ama si wanaagsan buu u dhisan yahay ama si wanaagsan uma dhisna ayaad arkaysaa. Taasi markaa waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan dadka roleska ay kala leeyihiin, yaa leader ah, yaa heer dhexe ah, yaa hoose ah. Taasaa ka mid a. Waxaa ka mid a ruleska iyo procedureska la isticmaalaya ka mid a. Waxaa ka mid a qaabka loo shaqeynaya ayaa iyaduna ka mid ah oo ah tan soo socda hadda. Waxa weeye way of working waxa la yidhahda ayaa imanaysa structureka kadib, qaabka organizationka u shaqeynayo. Marka organizationadu qaarna waa qaar rational organizations baa la yidhahdaa, waa kuwa ku shaqeynaya aqoonta, focuskoodu yahay objectiveskooda, waxa ay doonayaan inay xaqiijiyaan, ee ruleska ay dhigteen ku soconaya. Marka iyadoo ay waxa lagu miisaanka lagu miisaamayo shaqada organizationkana ay tahay markaa waxa la yidhahdo efficiency and effectiveness. Efficiencygu waxa yahay resourceka iyo timeka sida loo isticmaalayo. Effectivenessna waxa yahay sida yani sida loogu guuleysanayo xaqiijinta hadafkii uu lahaa organizationku. Marka waxaa imanaya markaa motivationka, waxaa imanaya inuu yani consultation uu jiro oo dadku ay team ahaan u shaqeeyaan, especially inta sare.
Taasaa iyadana organizationka qaabka uu u shaqaynayo ah. Marka waxaa kaloo imanaya, markaa su-aasha imanaysa marka waxay noqonaysaa, marka organizationka la dhiso ee uu howl galo, waxaan arkaynaa muddo kadib in qaarna ay successful noqonayaan, ay guuleysanayaan, qaarna ay fashilmayaan. Marka fashalku ama ha noqdo mid shaqadii objectiveska gaarigeedii laga gaabiyey, ama ha noqdo mid organizationkiiba uu iska dhintay oo uu baaba'ay ha noqdee. Marka sababaha keenaya in organizationada qaarna guuleystaan, qaarna fashilmaane, maxaa ka mid a? Markaa waxaa ka mid a dabcan hogaanka. Hogaanku committed ma yahay ama ma ka go-an tahay in organizationkani uu shaqeeyo, horuu maro, gaaro objectiveskiisa, uuna waaro? Ma ka mid tahay? Waxaa markaa commitmentiga leadershipka iyo managementiga iyo dabcan inta kale oo ayadna la rabo in la motivate gareeyo. Waxaa imanaysa markaa organization has to learn. Waa in organization laftooda ay wax bartaan. Macnaheeduna waxaa waaye dadka decision makerska, go-aanka samaynaya, ayaa wax baranaya waaye. Taa weeyaan oo waxaa wax la baranaya waxa waaye bii'ada uu ka shaqeynayna waxbaa laga baranayaa, qaabka u shaqeynayna waxbaa laga baranayaa, dadka laftoodu yacnihi sida uga habboon iyo xiriirka ka dhexeeya ay u wada xiriiri karaan lafteeda waxbaa laga baranaya. Waxyaabaha organizationska ama fashilaan guuleeya waxaa ka mid ah adaptation to change in their environment, inay ku guuleystaan ama ku failgaroobaan dabcan ama ku fashilmaan inay la qabsadaan isbedelka bii'adooda ka dhacaya. Isbedelkaasi wuxuu noqon karaa mid dhaqaale oo yani ama dhaqaaluhu meesha ay joogaan ama hoos u dhaco ama sare u kaco. Wuxuu noqon karaa mid technology ah oo farsamaha qalabka la isticmaalayo hadday ka haraan organizationku wuu fashilmayaa. Waxaa ka mid ah qaabka u shaqeynaya inuu learning organization noqdo oo wax barto. Arrimahaasoo dhan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu xafito waxa la yihahdo its boundary, organizationka iyo dadkaa kale ee aan ka tirsanayn waxaa lagu xad u dhexeeyo, oo organizationsku ilaa ruleskiisa iyo objectiveskiisa iyo waxaa inta organisation ku jirta ama wada ayaa ka mas-uulahe, dadkaa kale shaqo kuma lehe. Waxa weeye boundarieskiisa inuu ilaashado oo la kala garanayo organizationka yaa ka mid ah iyo iyaan ka mid ahayn, xadkiisa inuu ilaashado. Waxaa kaloo ka mid ah procedureskiisa inuu isagoo hore mararaya mar walba uu haddana ilaaliyo, markaa uu ilaaliyo, xafito ruleskiisa iyo wixiisa, aan la jebin sharciyadiisa, iyo in resourceskiisa uu up to date ka dhigo, oo taasi technologygana ay ku jirto. Aqoonta dadka ka shaqeynaya ama competenceka wax layihahdo ayaa iyaduna ugu muhiimsan oo aad runtii fura u ah. Taasina waa arrimaha keenaya organizationadu inay ama guuleystaan ama fashilmaan. Organizationsku markay guuleystaan oo ay muddo dheer ka shaqeeyaan bii'adooda, waxay noqdaan wax yahdo institutions bay isu bedelaan. Oo institutionsku maxay yihiin markaa? Institutionsku waxa waaye organizations ku guuleystay in si wanaagsan looga aqbalo bii'adooda, oo waxtarkooda lagu qanco, oo qaabkooda shaqada lagu qanco, oo faa'iidadooda markaa la ogaado, oo markaa ay aad loo accept garayo. Marka waxay yeelanaya waxa symbolic authority bay yeelanaya. Waxay noqonayaan wax aad loo qiimeeyo oo bulshada dhexdeeda qiimo kala bay noqonayaan. Yani normative dimension bay yeelanaya wax la yidhahdo, oo ah yani wax lagu qiimeeyo bay yeelanaya. Tusaalaha masalan Soomaalida dhaqankeeda markaad fiiriso, qoysku waa institution. Dabcan marka hore organization oo laba labaa isguursanaysa, caruur bay yeelanayaan. Marka waxa weeyaan marka kadib, laakiin dhaqankii marka la fiirsho iyo diintii baa waxay ka dhigaysaa yacni organization oo institution ah ayay ka dhigaysaa. Marka waa institutionka ugu yaroo ummadaha ama bulshooyinka ka jira waa familka ayaa la yidhaahdaa. Waayo adduunka oo dhan, Muslim iyo gaalo iyo kuwaan diin lahaynba, waa laga ictiraafsan yahay in familka uu yahay yani institution, yani normative dimension. Soomaalidu siday u taqaano, oo yani meel Ilaahay lagu caabudo oo muqadasa oo Qur-aankii lagu akhristo oo ummadda muslimkaas kugu tagto ayaa loo yaqaanaa. Isaguna waa institution. Marka dalalka horuu maray markaad fiiriso, baarlamanadoodu waa institutions bay noqdeen, maxkamadahoodu institutions bay noqdeen, jaamacadahoodu institutions bay noqdeen, yani isbitaaladoodu institutions bay noqdeen. Dee waa meelo gaaray heer haddii la yidhaha hala dumiyo aan bulshadu yeelaynin, oo ay bulshadu ku qanacday faa'iida ay leeyihiin, sidaa awgeedna ay doonayso inay maintain garayso ama ay xafidato oo ilaashato. Marka waa institutions kuwaasi. Marka waxyaabaha marka institutions marka waxaa ka mid a maxay? Normative dimension baan yidhi, inay qiimo u yeeshaan ummadda dhexdeeda ka yeeshaan, iyo in Aqoonta iyo farsamada aada loo qiimeeyo, oo waxaan wax aqoon ku shaqeynaya dad qof kasta aanay ka bixi karin inay yihiin loo lagu qanco, trust bay helayaan organizations, waxay noqon wax la aaminsan yahay. Sidaas awgeed, yani family-ka waxa weeyaan aad baa reerkana waa reer isqaba haddii la yidhaahdo, waa wax lagu qancaya bay noqonaysaa. Qof ka hadli kartaa aanay jirin oo wax muqadasa baa loo arkaya. Baarlamaanada adduunkan baarlamaan horuu maray, baarlamaanka waxaasaa go-aamiya haddii la yidhahdo, wixii sharci bay noqdeen, waxay noqonayaan wax la aaminsan yahay. Marka waxa kaloo institutionsku waxay kaloo leeyihin autonomy. Wax la yidhahdo institutionsku maaha wax qof kastaa iska farageli karto oo ay, maxaa la yidhahdaa, kharibi karto markay doonto. Waa wax dadku qiimeynayaan oo ilaashanayaan. Marka task performance wax la yidhahdo leeyihiin institutionsku. Waxaa lagu qiimeynaya waxaa kamid ah inay wax fulinayaan oo waxtar muuqda ummadda u leeyihiin ayaa kamid ah oo lagu qancay. Haddaba intaa markaan aragnay organizationka dhisidiisii, structure inuu leeyahay, qaabka u shaqeynayo, waay qaarkood u guuleystaan, qaarna uma guuleystaan, institutionalizing in qaar noqdaan, qaarna aanay noqon, heerkaaba iyagoon gaarin ay dhintaan ama fashilmaan. Su-aashu waxaa leeyahay markaa, why Somali organizations fail? Soomaalida in badan oo organizationskooda ka mid ay dhisaan ayaa fashilmaya. De waxay u fashilmayaan waxa waaye, marka horeba marka la dhisay dadka isu imanaya, waxaan yidhi waa dad iyo objectives iyo resources. Dadka isu imanaya oo resourceska isu keensanaya waa dad marka horeba shaqo wanaagsan diyaargaro wanaagsan lagama galo oo si cilmiyeysan wixii looma darso marka hore. Marka waxa yahda preparationka ama diyaargarowga la diyaarinayo marka la dhisayo ayaa badanaa iska liito, waan kusoo boodnaa. Dad baa isu imanaya, aan organisation samaysano. Okay, waxaan aan soo sheegay oo dhan, oo ah resourceska, oo ah ruleska, oo ah, muxuu ahaa, roleska, doorka sida loo qaybsanayo, oo ah technologyga la isticmaalayo, oo ah objectiveskan iyo commitmentiga la rabay in la gaaro, objectiveskan la gaaro, waxaa oo dhan dadkan ma ka soo fikireen horta? Waa su-aal imanaysa taasi. Marka waxa preparationku wuu liitaa marka badanaa aan samaysanayno organization, oo bilowgeeda ka liitaaba. Waana tii lagu mahma hadda aayadda alif ka helowda Albaqre kama toosto, kama hagaagto. Marka wrong structures ayaa haddana imanaysa, ayadoo si fiican looga soo fikiro ayaa wrong structure loo sameynaya. Waxaa leeyahay hebel baan wax inoo noqonaya, hebelkan ama groupkan hogaanka qabanaya ma laga fikiray criteriadee ama shuruudeeday ku noqonayaan madax? In laga fikiraa loo baahan yahay iyadana, ayadoo objectiveski mar walba laga fikirayo, leeyahay dadkani ma yihiin dad inoo suuro gelin kara inaan xaqiijino, muxuu ahaa, objectiveska aan leenahay. Waxaa ka mid ah weak leadership waxa la yihahdo, hogaan liita. Hogaankaasi marka muxuu ku liidanaya? Wuxuu ku liidanayaa ama wuxuu ku liidanayaa competenceka, aqoonta farsamo ee ay leeyihiin bay ku liidanayaan, ama waxay ku liidanayaan ethicska ama, maxaa la yihahdaa, sheeg, yacnihii akhlaaqda shaqo ee ay leeyihiin ayay ku liidanayaan, ama xiriirka dadkay ku liidanayaan. Waxaa oo dhan bay ku liidan karaan. Marka leadershipku marka hadday liidato, organizationku ma guuleysanayo. Marka waxaan kaloo dhici karta ruleski iyo boundarygii, sharciyadii, qaabkii loo shaqaynayay iyo wixii dadka kala hagayay inaan si wanaagsan marka horeba looga fekerin oo aan loo cadayn. Ayadana waxay keeni kartaa fashal bay keeni kartaa oo badanaa ku dhaca Soomaalida organizationadeeda. Maxaa kaloo ka mid ah lack of professionalism. Yani dadkani waxaa la doonayaa in qof walba lagu ogaado waxa uu aqoonta u leeyahay, oo marka yani hadday tahay masalan shirkad weyn oo ganacsi hadday tahay, qof accounting buu yaqaanaa, qof strategy development buu yaqaanaa, qof management buu yaqaanaa, qof public relations buu yaqaanaa, qof computer science buu yaqaanaa. In yacni qof walba rolekiisa loo dirsado oo markaa ay hawshii noqoto howl isdhamaystiraysa ama complementary ah inay noqoto baa loo doonaya, waa la doonaya. Marka professionalismka aad baan ugu liidanaa oo marka horeba kama fikirno yaa ku habboon shaqada, natiijo inooga keeni kara. Marka kadibna kuma ixtiraamno qofka professionkiisa oo ma dhahno, "War ninkani dee waa ninkan shalay niri asaa noogu habboone, aanu faraha uga qaadno." Ma lama yidhaahdo. Isagoo commitment ma samaynayo kii loo xil saartay, oo professionals badan oo ethics la'aan u kharibaya waxbaa jira ayaguna. Waxaa kaloo markaa jirta collective commitment ayaa iyaduna maqan, oo ah ururka intii marka hore uga samaysatay ururada Soomaalida badanaa ayaanay ka go'nayn in ay ku adkaystaan ururkan ujeedada ay u samaysteen inay xaqiijiyaan.
Oo waxaad arkaysaa waxyaabo kalaa soo dhexgelaya oo ay ka mid tahay masalan boundary la-aantii ay ka mid tahay, yani cid kaloon markii hore shaqo kulahayn baa soo faragelinaysa ururkii oo qasaysa ama ayagu dhexdooda iskhilaafaya. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan objectiveska inaan lagu committed lagu ahayn ama aanay ku adkaysanaynin inay gaaraan ujeedadii ay, muxuu ahaa, u samaysteen organizationka. Waxaa ka mid ah marka lack of adapting to adaption to environmental change. Environmentigii ama bii'adeedu markay isbedesho waa inay isla bedelaan, oo dee adduunku maanta technology buu noqday. Hadda sharikadahan masalan ganacsiga ee bangiyada iyo xawilaadaha iyo haddii ay qalabka la isticmaalayo qaarkood isticmaalayaan, qaarka kale samaysan kari waayaan, kuwaa samaysan kari waaya harayaan. Marka waxaa la doonayaa in leesla bedelo bii'ada, isbedelada ka dhacaya in leesla bedelo ayaa loo baahan. Tan ugu daran oo iyadana dhaqankeena ka mid ah oo fashisha organizationada waxa weeye lack of supportive culture. Waxa la yidhahda cultureka ummadda oo ka bilowda cultureka shakhsiga, yani ethicsku qofka xaggiisa, taasaa culture. Taasi markay ballaaratay culture noqonaysaa oo dhowr qof iyo dad badan iyo ay ka dhexayso. Supportive culture bay organizationku u baahan, organizationsku u baahan yihiin. Yani taasi macnaheedu waxa waaye qof commitmentigaa ka mida, daacadnimadaa ka mida, waxaa ka mida in yani isdhexgelintaa ka mida, wadatashigaa ka mida. Waxyaabahaana waa loo baahan yahay ayadana. Marka dhaqankeena anagu, maadaama aan reer guuraa ahayn yani 50 sano ka hor, oo sheeg ay ku jirinba baahi loo qabo organizationno waaweyn, aanay markii hore jirin dhaqankii reer baadiyanimada. Markii magaalo la yimidna habkii waxbarashada iyo habkii nolosha ayaa la rabay markaa dadka in la bedel, transformation lagu sameeyo oo yacnihii la baro waxa. Marka iskuulladeena iyo yacnihii laga bilaabo dugsi hoose ilaa iyo jaamacad, iyaguna cultureka sidaas organization lagu support garaynayo maanan horumar wanaagsan muu sameynin ilaa hadda. Taasina iyaduna waxa weeyaan in organizationka aanu dhaqanku taageeraynin. Haddii marka arrimahaasoo dhani ay keenayaan Soomaalida organizationada inay fashilmaan, organizationsna aan laga maarmin, waayo marka hore maxaa organization loogu baahan yahay ayaan hore inaan u sheegay ahayd. Waxa loogu baahan yahay waxa waaye waa pooling of resources weeyaan, yacni in laysu keeno, in la uruuriyo oo unity is power waata la yidhaahdo. Xataa taasi diintana waa ku jirtaa, oo yani diinta lafteedu way aad bay uga hadlaysaa: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum", waatan Qur-aanku dhahayo. Marka midnimaduna waa awood, tafaraaruquna dee waa daciifnimuu keenayaa. Marka organizationka waxa la ururinaya waxa waaye yani dad aqooneed iyo waqtigoodii, dhaqaalihii isu keensanayeen, waxa oo dhan baa la ururinayaa. Markaasaa la qaabeynayaa, markaasaa laga dhigayaa means to achieve something, yacnihii waddo loo maro ama aalad lagu xaqiijiyo ujeedooyin waaweyn oo aan qof gaari karin waayaan. Haddii marka ay keenayaan haddaan laga maarmin organization oo nolosha maanta ee casriga ah aanay ka maarmin organization, Soomaaliduna ay sida dhibaatooyinkaasi ay haystaan, maxaa haddaba loo baahan yahay waaye? Marka qodobka u dambeeya oon taabanaya waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay, maadaama aan nidhi marka hore si wanaagsan looma diyaariyo, in horta arrinta diyaarinta aada looga fikiro oo ciddii doonaysa in organization samaysatahay ay preparation wanaagsan sameeyaan, muddo geliyaan darsid organization baanu doonaynaa, maxaa sida objectiveskeena waa maxay, yani yaa organizationka inuu ka qayb galo, member ka noqdo, aan ka shaqeeyo yani u baahannahay, resource maxaan u baahannahay, rules maxaan u baahannahay. Waxa oo dhan in la geliyo waqti, diyaar garowga la geliyo waqti. Marka labaadna in la isticmaalo professionalism waxa la yidhahdaa, ama aqoonta la isticmaalo, oo qof walba wixii uu aqoonta u lahaa, iyadoo dabcan ethicskiisa, akhlaaqdiisa la fiirinayo iyo commitmentigiisa, siduu waxaan u doonayo la fiirinayo, haddana laga faa'iidaysto aqoonta, waayo aqoon la-aan wax la qaban kara ma jiraan. Tan labaadna waxa weeyaan in objectiveska clear laga ahaado, oo waxa objectiveska iyo ruleska labadaaba in clear laga ahaado oo ay qornaadaan, caddaadaan, wax qof walba u cad ay ahaadaan, oo qof waliba isagoo og ujeedooyinka la gaarayo iyo qaabka loo shaqeynayo, isagoo ku qanacsan uu ka qayb galo. Structurekoo si wanaagsan looga fikiro ayadana waxa weeye waa muhiim, dadkeena muhiim bay u tahay sida dadka kaleba. Iyo macnuhu oo ah yaa laga dhigayaa see structureku waa dadku roleska qaabka ay u kala leeyihiin.
Yani yaa madax noqonaya, hadday qof tahay, hadday team tahayba, yaa management noqonaya, yaa taageerayaal noqonaya, yaa ka faa'iidaysanaya, waxa oo dhan inay kala caddahay. Learning by doing waxaa la yidhahda in la barto oo Soomaalidu ay wax ka barato markay shaqaynayaan, inay wax ka bartaan oo yidhahdaan: "Shalay qaladkaasaa nagu yimid, sababtu maxay ahayd? Saabay ahayd, aanu iska saxno maanta." Iyo in organizationku uu culture samaysto isaga laftiisu, waayo organization culture buu samaysan karaa markuu dadku si wanaagsan isu bartaan, qaabka shaqada lagu qanco, objectiveska lagu qanco. Yani markaa xiriirka dadka organizationka wada wadaah uu noqdo mid wanaagsan oo ixtiraam ku dhisan iyo wada shaqayn hagar la'aana. Intaa markuu noqdo ayaa waxaa imanaysa markaa in organizationka uu culture yeesho. Intaabaa imanaysa. Arrimaha oo dhan markaa aan taataabtay haddii laga fikiro, waxa weeyaan organizationada Soomaalida waxay u badan tahay inay ka wanaagsanaadaan sida ay hadda yihiin. Tusaale ahaan, hadda organizationada ugu wanaagsan waa kuwa waxay yidhahdaan iyo bangiyada la socda dabcan iyo isgaarsiinta ka shaqeeya. Kuwaasi waxaa jira waxa weeyaan call professionalism aad baa loo qiimeeya halkaa, waa sabab muhiima. Leadershipkuna way og yihiin yani faa'iidada organizationka ay ka helayaan inay ku xiran tahay in aqoonna lagu shaqeeyo, si wanaagsanna loo shaqeeyo. Way og yihiin oo iyaguna waa committed. Technologyna waa la isticmaalaa. Marka waa kuwa ugu guul badan. Sababtuna waxay marka incentive ayaa jira, incentive wax la yidhahdo oo ah maxaa dhiirigelinaya dadkan? Waxa dhiirigelinaya waa faa'iidada ay helayaan. Faa'iido keliya laakiin wax ma keenayse. Haddii la kala jiito ama la kala xado waxa yara lahaayo, faa'iido la heli maayo, laakiin wada shaqayntaa muhiima. Horta wadan walba waxaa la yidhahdaa wadankuu ka organizations badan yahay, especially civil society-ga markay noqoto, waa ka yacnihii wanaagsan yahay. Organizationkaas hadday ku shaqaynayaan objectives bulshada qayb ka mid ay u xaqiijinayaan iyo procedures ama nidaam wanaagsan oo ay ku shaqaynayaan hadduu jiro, waxa weeyaan wadan waliba waa ka oo ka organizations badan. Organizationskuna dabcan effective ay yihiin, faa'iido leeyihiin, qayb ka mid bulshada u leeyihiin ugu yaraan, waxa weeye waddankaas wuu ka horumarsan yahay, wuuna ka wanaagsan yahay. That's why looga hadlayo civil society organizations loo yidhahdo, ururada bulshada rayidka ayaa la yidhahdaa. Kuwaas ayaana muhiima in fact, waayo dadka madaxda waddanka noqonayana badanaa halkaasi ka soo baxaan, halkaasi wax kusoo bartaan. Hadhowna dadka dadkaas la talinaya ama pressureka saaraya ama ay talada ka qaadanayaan waa kuwa un. Marka ururadaasi aad bay muhiim yihiin. Marka dalalka hadda, masalan dalalka Scandinavia, waxaa lahahdaa most organized, waa dalalka ugu organization badan waay. Taasi waxay kutusaya markaa yani qayb bulshadii ka mida oo danteedii ay dayacmaysaa ma jirto. Qayb walba urur baa u ilaalinaya dantoodii. Ururka urur walibana asagoo dantiisa raadsanaya, dabcan danta kale ee sharciga waddankana tixgelinaya, ayuu wuxuu yani demand ku samaynayaa ama ka codsi iyo pressure ku samaynayaa xukuumadda. Sidaas ayuu markaa keenayaa in guud ahaan waddankana wax positive iska bedelaan, isagoo u shaqaynaya qayb ka mida bulshadiina u shaqaynaya. Taasi marka waa ururada guud ahaan, weliba ummadda dalalka horey maray siday yihiin. Soomaalida deeniga, inkastoo halkan markaan imaano ay ahayd inaan u dhaqanno sida dadkani u dhaqmayaan, oo ahayd yacni yaa loo shaqaynayaa, ururku yuu u shaqaynayaa, yani objectiveska, ujeedooyinka uu doonayo inuu xaqiijiyo, taa focuska uu ahaado oo taa in guul laga gaaro yani lagu dadaalo. Taa iyadoo taa ay ahayd ayaa haddana ay naga liidataa. Waxay naga liidatana waa sababihii aan soo sheegay oo ah in aanan anagu adapt garayn ama la qabsanin qaabkii ururada u shaqaynayeen reer galbeedka, oo aan weli doonayno inaan u noolaano sida waddankeenni aan uga noolayn, ee ahaa qaab aan ku dhisnayn, yacni si cilmi ku dhisnayn, rational aan ahayn. Kaa ayaa annagana kharibaysa. Taasaa keenaysa in markaa ururo badan oo ururo fara badan oo ama interest organization ah ama ah, hadday rabaanba waa interest organization qayb ka mid ah, laakiin qabyaalad ku dhisan, in ay samaysmaan iskana baaba'aan, ayadoona cid baabi'isay ama dumisay runtii aanay jirin, ay igu dhexdooda ka dumaan oo ay ka baaba'aan. Waxay u dumayaanna dee waa middaa oo xataa haddii markii hore danta qabiilka lafteeda daacad laga ahaan lahaa, ayadoo la caddeeyey oo kow, laba, saddex, afaran gaaraynaa la leeyahay, way fiicnaan lahayd. Ururo badanoo waxaa jira runtii ka shaqeeya Ama caafimaadka taageera, ama agoomaha taageera, ama ceelasha biyaha iyo horumarka taageera, oo degaanadii dalkeeni ka shaqeeya. Waxa motivate garaynaya ama yacnihi dhiirigelinaya ay tahay yacnihi qabiil iyo degaan ay ka tirsan yihiin ay tahay, waa arrin wanaagsan. Laakiin hadday weli lahaayeen oo ayagu laftooda ay noqon lahaayeen yani ururo waaweyn oo ugu yaraan degaankaa guul weyn ka gaara hadday ahaan lahaayeen, wax weyn bay noqon lahayd. Waayo ugu dambeynta waxa faa'iido, waxa macnaha waxa weeyaan waa ujeedadii ma la gaaray, objectiveska ma la gaaray. Marka way jiraan kuwaasi, wax badan way qabteen, laakiin weli wax badan baa ka dhiman, wax badan baa ka dhiman. Hadda masalan Red Crosska markaad fiiriso, Red Crosska yacni nin Swedishaba, Switzerland u dhashabaa yacni fikirka lahaa ee dagaalkooda adduunka. Waa la baaba'ay. Markii la baaba'ay uu dhibka arkay ayuu ka gadooday arrinkaa, dhakhaatiir badan buu yiri. Maanta waan u jeednaa, waxay noqotay urur international oo meel kasta oo catastrophe ama dhibaato dabiiciyu ka dhacdo urur u gurmanaya, si waxtar lana u shaqaynaya ayuu noqday. Urur adduunka sharaf kale ayuu noqday oo institution ah. Wuxuu noqday urur yacni faa'iido weyn u leh ummadaha adduunka oo dhan ayuu noqday. Marka taasi waxay keenaysaa marka ururada Soomaalida inay saa u horumaraan baa wanaagsanayd, oy noqdaan wax waara oo qiimo weyn yeesha. Arrimaha businesska oo kale waxaad maqlaysaa sanad walba 60-aadkii dadaa la sheegi jira oo lahaa kambaniyada hebel iyo hebel ugu lacag badan waddanka, 80-aadkii kuwa kalaa la sheegayay, 90-aadki kuwa kalaa soo baxay. Marka waxay kutusaa waxaan inaanay ahayn wax halka adduunyada aad arkayso 300 oo sano ururo jiray aad arkayso oo dhisnaa oo institutions waaweyn maanta noqday. Citibank uu kamid yahay masalan, Goldman Sachs uu kamid yahay masalan. Ururo waaweyn aad arkaysaa oo berigii hore dabcan kasoo bilowday hoos, kuwan Aasiya dhisay aad kamid tahay, sharikadaha Japaniiska aad arkaysaa. Organization bay kusoo bilaabay, maanta institutions waaweyn bay noqdeen. Marka aad bay u fiican tahay in la horumariyo waxaad rabtada ka shaqee, objectiveska laftiisana update garayso, hore usii mariso, aqoontaada aad iyo resourcekaada isticmaalaysa aad hore mariso, sheeg qaabkaada shaqada aad sii wanaajiso. Taa way tan macnaha muhiimka ah. Marka annagu aad baan weli u gaabinaa, laakiin dadkeena waa inay bartaan hadday doonayaan sida adduunyada u noolaadaan inay yani ururo waaweyn samaystaan oo waara. Hal arrin baan ku darsanayaa, waxa waaye maantay alxamdulilah waddankeenii aqoontii quantity marka la yihahdo, tira marka la yihahdo, aad bay u badanaysaa. Marka especially dhalinyarada hadda wax baranaysa ama wax baratay, waxaan kula talinayaa waxa waaye in waxbarashadooda ay gaarsiiso heer ay u fekeraan yacni qaab ka duwan sidii aabbayaashooda awowayaashooda u shaqayn jireen. Markay organizationada samaynayaan, inay isku dabaqaan cilmiga ay barteen iyo organizationka shaqadiisa, inay isku dabaqaan oo cilmigooda uu faa'iido yeesho markay noqoto yacni qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabka ay u dhisayaan organizationka iyo qaabka ay u gaarayaan hadafka organizationkooda inuu noqdo. Marka aqoontu waa inay nolosha wax ka bedeshaa. Halka ugu horeysa uga bedelaysana waxaa waye organizationka laftiisa inay horta ka bedesho. Markaa kadib bay natiijada organizationku soo saarayay aqoontu wax ka bedelaysaa. Marka aad especially dhalinyarada ayaan jeclahay in ay organizationka bartaan. Organizationku hadda cilmi kasta, reer galbeedka cilmi kasta, ama engineer baro ama medicine baro ama sharci baro ama dhaqaalo baro ama yacni macalinimo baro, organizationku runtii waa qaybo ka mida iyo managementigu waa qaybo ka mid ah oo lagu daro, waayo lagama maarmo, maadaama qof waliba uu organization ka shaqaynayo, dadna uu la shaqaynayo, ujeedana uu u shaqaynayo. Marka in ayaguna ay bartaan oo baaraan. Hadday aqoonta ay kugu jirtana halkaa ka barta ee practice gareeya kadib, haddaynan kugu jirin iskiin u baara oo barta. Markaa dhalinyarada marka especially waxaan leeyahay arrimaha organization buildingka iyo organizational work iyo organizational objectiveska, waxaasoo dhan aad bay nolosha muhiim ugu yihiin. Waa in la bartaa, laguna howlgalaa, laguna shaqeeya, lagana faa'iidaystaa.